Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furay shirweynaha xoojinta iskaashiga ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika 2024, kaasi oo muddada uu socdo ay diblomaasiyiinta iyo khubarada ka qaybgalaysa ku lafaguri doonaan hanaanka ugu habboon ee dalkeennu uga faa'iideysan karo fursadaha tirabeelka ah ee suuqani u xambaarsan yahay horumarka iyo ganacsiga dalkeenna. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaamacadaha waxbarashada dalkeenna oo garabka helaya jaamacado shisheeye ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana gabagabada laga soo saari doonaa cilmi baaris ku qotonta hanaanka ugu habboon ee Soomaaliya ku noqon karto xubin firfircoon oo si dhammaystiran uga faa'iidaysata dhammaanba fursadaha maalgashi iyo horumar ee ka jira Bariga Afrika, iyo sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd maalgashiga ganacsatada u dhalatay dowladaha xubinta ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Xubin firfircoon oo si waxtar leh uga faa'iidaysta fursadaha ku jira suuqa weyn ee ganacsi ee bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka ayaa dul istaagay ahmiyadda dalkeenna uu u leeyahay ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika iyo sida dowladda Soomaaliyeed ay ugu heelan tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha ka jira dalka iyo kuwa ka jira dalalka bulshada Bariga Afrika xubinta ka ah.
Waxaan rabaa mar walba oon fursad helo inaan ku celiyo oo aan halkan uga mahad celiyo dalalka toddobada waddan ee suuqa nooga horreeyey, nagu soo dhoweeyey, na garab istaagay inaan muddo kooban aan uga mid noqonno suuqa noo oggolaaday. Annaguna waxaan haatan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno sidii caalamka aan ugu soo biirin lahayn wixii annaga dhinaceenna waajibka ah, haddii ay tahay wanaagga iyo khayraadka iyo maxaan ku rahdaa barwaaqada aan leenahay, iyo hadday tahay firfircoonida dadkeenna, iyo hadday tahay codkeenna oo aan ku kabno waxa saxda ah, aanan ku diidno waxa aan sax ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda uu horumarka waara u leeyahay isdhexgalka bulshooyinka iyo kala faa'iidaysigooda ayaa soo qaaday sida ay caqabad ugu noqon karto isdhexgalka bulshada Bariga Afrika damaca waalan ee dowladda Itoobiya ay ku doonaysa inay si qasaba u qaadato qayb ka mid a biyaheenna, isaga oo tilmaamay habka ugu habboon ee Itoobiya uga faa'iidaysan karto xeebta dheer ee Soomaaliya, oo uu tilmaamay in mar walba dalkeennu diyaar u yahay inuu dunida uga faa'iideeyo fursadaha badan ee ka jira dhulkeena Soomaaliya.
Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Itoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Itoobiya. Itoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya oo Soomaaliya Itoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda kusoo gaari. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhaweyneynaa. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Soo kabashada iyo horumarka xawliga ah ee dalkeennu sameynayo ayuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu marayo heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana dunidu ku aamintay in dalkeennu uu qayb ka noqdo ama uu fadhiisto fadhiyada waaweyn ee caalamiga ah ee lagu jaangoynayo masiirka dunida, isagoo u mahad celiyey dhammaanba dowladihii codkooda ku taageeray Soomaaliya inay xubin aan joogto ahayn ka noqoto Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Soomaaliya. Jaamacadaha iyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ee kulankan ka qayb galay ayaa soo bandhigay Fursado tirabeel ah oo ka jira dalkeenna, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan karaan bulshooyinka ku nool dalalka kala duwan ee urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in qudhoodu ay diyaar u yihiin inay maalgashadaan fursadaha ka jira dalalka kale ee ku bahooday dalladda Bulshada Bariga Afrika. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee ka dhaca Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah tan iyo markii dalkeennu uu xubin rasmiya ka noqday ururweynaha Bulshada Bariga Afrika. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.